Ma jeceshahay maalin walbo in laguu dambi dhaafo ugu yaraan saddex mar? Hadday jawaabtaada haa tahay, waxaan u malaynaa inay haa tahay, arrimahan ku dadaal.
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Walaalayaal, barnaamijkan cusub la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa barnaamij usbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo dayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii 16aad oo ahayd istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago wakhtiyo dembiga la dhaafo ugu yaraan maalin walba saddex mar. Haddaba wakhtiyadaas waa goorma, maxaana la sameeyaa sidii lagu dambi dhaafo? Walaalayaal, Talaadadii la soo dhaafay waxaan ka soo sheekaynay laba meeloodoo dembiga lagu dhaafo. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka sheekaynaynaa wakhtiyo dembiga la dhaafo. Wakhtiyadaas goormaa waaye, maxaana la sameeyaa sidii dembiga lagugu dhaafo? Walaalayaal, wakhtiyadaan raba inaan kula wadaago dembiga lagu dhaafo waxaa waaye markaa cuntada cuntid kadib. Cajiib, maalin walba meeqa maraa cunto cuntaa? Annaga Soomaali haddaan nahay saddex maraa cunto cunnaa: quraac, qada, casho, soo maahan? Mar kastaa quraacatid ama aad qadaysid ama aad cashaysid ama cunto aad cuntid, casriyaba ha noqotee, haddaa aqrisid dikrigan, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafaa. Cajiib, dikriga dhegeyso. Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiidkan saxiixa jaamicu ku jiraa: man akala tacaaman, qofkii cunto cuno, kadibna qaala yiraahdo, cuntuu cuni wuu dhargayah, faqaala wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii atcamanii haada warasaqaniih min gayri xawlin minii walaa quwa. Qofkii markuu cunto cuna kadib yidhaahdo: Ilaahaa mahad leh, Ilaahaygaasoo cuntadan isiiyey, igu arsaaqay xowlad la'aan, awoodaan ku kaystana ma lahan, xiilo aan ku kaystana ma lahan. Qofkii dikrigaas aqriyo, nebiga wuxuu yidhi: gufira lahu maa taqadama min denbih, dembiguu soo dhaafay dhan waa loo dhaafaa. Xadiidkaas keliya miyaa? Maya, mid kalaan kuu sheegaa. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: man labisa thawban, qofkii xirta dhar, shaatiyaa xiratay, sarwaalaa xiratay, qamiisaa xiratay, cambuuraa xiratay, cabaayaa xiratay, gabdhaha jilbaaba, dharaa xiratay, kadib waxaa tidhi: alxamdu lilaahi aladii kasaanii haada warasaqaniih min gayri xawlin minii walaa quwa. Ilaahaa mahad leh, dharkan kiswadan isiiyey, xeelad la'aan iyo awood lahaan igu arsaaqay ayaa mahad leh. Markaa dharka xiratidni, haddaad dikrigan tiraahid, dembigaaga waa la dhaafaa. Xadiidkan saxiix jaamicu ku jira asigan. Haddaba su-aasha meesha taalla waxaa waay: maalintii meeqa maraa cunto cuntahay? Laba mar, hal mar, saddex mar? Maalintii meeqa maraa dhar gashatahay? Hal mar, laba mar, saddex mar? Ugu yaraan marka shan mar waa haysatahay maalintii. Mar kasto aqri dikriga. Haddaba yaa waayo qofka ragga ah oo qof nool iska dhigaayo, mar kasto markuu cunto cuno Ilaahay u mahad celinayo, dhahay: alxamdu lilaahi aladii atcamanii haada warasaqanii min gayri xawlin minii walaa quwa? Yaa waay qofka ragga iska dhigaayo, isnoolaynaayo, mar kastuu dhar xirta dhahaayo: alxamdu lilaahi aladii kasaanii haada warasaqaniih min gayri xawlin minii walaa quwa? Yaa waay sidii loogu dambi dhaafo? Adiga ka mid ataa umalayna, soo maahan? Haddaa hore u samayn jirtidna sii wad, haddii kalena maanta bilaaw, walaalaha kalena usii gudub, bakhiil ha noqon. Ugu dambayntii walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaya dembigeena inuu dhaafo. Huwa ghafuuru raxiim, asigaa dembiga dhaafo. Ilaahu dembigeena dhaaf, dembiga waalidiinteennana dhaaf, dembiga qof kastoo cajalkan sii gudbiya, walaalihiis kale khayrka la sii jeclaadana dhaaf.
Qof kastoo walaalihiis afka kasii barayna, Ilaahu dembigiisa dhaaf. Aamiin dhah. Bakhiil ha noqon, aamiinta xataa ka bakhiilin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Aamiin dheh, walaalaha kalena usii gudub, bakhiilnimada iska dhaaf. Baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaada soo socota iyo barnaamij cusub oo ah istikfaarta iyo fadaaisheeda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.